بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baynu mahad celinaynaa maanta munaasibadda runtii aadka u qiimaha badan ee sharafta badan isugu keenay, iyadoo aynu nacamkiisa faraha badanna ku sugannahay. Allahuma laka alxamd. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulka, macalimiinta iyo shaqaalaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin, ay ka mid yihiin howlwadeennada kala duwan, sida shaqaalaha ammaanka ilaaliya, shaqaalaha dugsiyada ilaaliya, shaqaalaha gaadiidka ka shaqeeya ee kala duwan ee runtii halkan ka soo qeyb galay baan aada ugu mahad celinayaa. Alxamdu lilah, sida inooga muuqataa halkan aynu ku soo qornay boodhkeenna, ujeeddada aynu maanta isugu nimid waxa weeyaan waa xafladda abaalmarinta ee shaqaalaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa runtii in sanadkan Ilaahay naga badbaadiyey xanuunadii COVID-19-kii aynu ogeyn ee labadii sane ee horeba aynu u fasax gallay. Intii dambe labadii sane ee horeba way noo qorshaysnayd inaynu xafladdan qabanno oo aynu xaflad abaalmarin shaqaalaha qabanno, laakiin waxaanay inooga suuro gelin labada sanaba fasaxii aynu teeramka dambe gallay ee COVID-19-ka. Sanadka alxamdulilah Ilaahay baynu u mahad celinaynaa, weli waynu ka nabad qabnaa, waynagaa weli shaqaynaynaa. Badbaadadaa Ilaahay xanuunkaa inaga badbaadiyey iyo runtii masiibooyinka kale o Ilaahay inaga badbaadiyey baynu Ilahay ugu mahad celinaynaa. Waxaa Ilaahay inoo qadaray inaynu qabsanno xafladdan. Sababtuna waxay tahay maadaama iminka sanadkii muu dhammaan, sanad dugsiyeed baynu ku dhex jirnaa, laakiin maadaama laba sano oo hore ay sababaha inoogu suuro geli weyday, waxay noqotay in sanad dugsiyeedka xilligaa aynu ku jirno aynu qabsanno. Ujeeddadu waxa weeyaan aynu runtii xafladdan u qabanaynaa waa dhiirigelin shaqaale weynaheenna ah. Hawl muhiimaynu haynaa, shaqo aada u muhiimaynu haynaa. Macalimiin iyo maamulba shaqaalaba waxaynu u adkaysanaa oo aynu u sabirnaa hawl runtii culayskeeda iyo baaxaddeeda leh. Dadka u dadaalaya ee habeenkii u soo jeedaya ee wax u diyaarinaya ee maalintii culays kasta oo ay leedahay ugu sabraya waa maamulka iyo macalimiinta iyo shaqaalaha qiimaha badan leh halkaa jooga. Marka runtii shaqada aadka u muhiimka ah ee aynu hayno ee qiimaha badan leh ayaynu dooneynaa inaynu isu dhiirigelinno oo aynu isu sii dardargelinno oo aynu sii kororsanno nashaadka iyo shidaalka. Ujeeddada markaa aynu u qabanay munaasibadani waa dhiirigelinta iyo dardargelinta. Runtii waan u wada mahad celinayaa dhammaantood shaqaalaha iyo howlwadeennada, maamul, macalimiin iyo howlwadeennada kale waan u wada mahad celinayaa. Waa la dadaalay, shaqo wanaagsan baa lasoo qabtay. Dadaalka iyo shaqada wanaagsan ee lasoo qabtayna waa ta inoo saamaxday inay howlaheenu si wanaagsan inoogu socdaan. Falilaahi alxamd washukr, Ilahay baan inagu mahad celinaynaa. Dhammaan waan u mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa oo aan si gaara ugu hambalyeynaynaa, anigoo dhammaan howlwadeennada guud, macalimiin iyo maamul iyo cid walbale u mahad celinaya una hambalyeynaya, si gaara waxaan ugu hambalyeynaynaa walaalaha iyaga runtii 27-ka ah, tiradooda ay 27-ka tahay, ee aynu halkan ku guddoonsiin doono jawaa'ista iyo hadiyadaha aynu halkan ku guddoonsiin doono. Runtii walaalahani waxay ka mid yihiin howlwadeennada guud. Saana hadalkayga iminka ku sheegayey, waa la wada dadaalay. Waxa la isdheeryahayna waa wax yaroo kooban oo aada u kooban. Waxaa lagu kala duwan yahay ama la isdheeryahay, qiimeyn baa la sameeyey sidii aada hore ula socoteen. Qiimeyntaa waxaa sameeyey maamulka iyo kormeerka ayaa qiimeynta sameeyey.
Qiimeyntaasi markaa runtii waxaa inooga soo baxay markaa natiijo. Natiijadii inooga soo baxday qiimeynta weeyi aad bay isugu dhadhow yihiin. Waxaa la isdheeryahay waa wax yar oo kooban, waa 0.5 yo 0.5 yo ayaa la isdheeryahay oo runtii lagu kala sarreeyaa. Laakiin waxaa halkaa qiimeyntii aada uga muuqatay inay dhammaan howlwadeennadu dadaaleen, dadaal badan ay muujiyeen, tacab badanna ay muujiyeen, runtii ay u muujiyeen ubadkooda iyo da'yartooda ay waxbarayaan howlkarnimo, hagar la'aan iyo dadaal intaba ay u muujiyeen. Aad baan idinku mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran, waanan idiin ducaynaynaa. Leanna waxa weeyaan sidii imka Xaaji Maadalka ka sheegayay, macallinku runtii lama soo koobi karo qiimihiisa iyo halka uu taagan yahay, wax la soo koobi kara ma aha, mana aha mid la abaalin karo. Waxa weeyaan un inta yar macnaheedu waxay tahay uun inaynu xusno uun oynu macnaha nidhaahno waa dadaashay, hawl wanaagsanna waad qabatay, ee waad mahadsan tahay, inaynu idhaahno oynu u mahad celino. Laakiin cid macalin waxa weeyaan runtii abaalin karta ama waxa weeyaan wax u dhigma ku abaalin kartaa ma jirto, saynu dareensannahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran. Dadaalka aad soo samayseen waan idinka mahad celinayaa biidni Illaahi tacaala. Ajendo kale maanta ma lihin oo aan lahayn xafladda iyo runtii, allahuma salli calaa Maxamed, abaalmarinta aan ahayn ma lihin. Maanta waa maalin farxadeed, sidaa horeba loo sheegay. Waa maalin runtii aynu wada farxayno biidni Illaahi tacaala. Walaalaheenna dee runtii iyagu ku guuleystay abaalmarinahana aynu u hanaynayno oo aynu u ducaynayno. Inteena kalena waxa weeyaan runtii aynu dadaalka sii wadayno insha Allahu tacaala oo aynaan u kala haraynin hadduu Allah wadale ogolaado. Hadalka sii badin maayo, runtii waan soo ururinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mar walba inagu dad mida baynu nahay, tiim baynu nahay, hal ujeedaynu leenahay. Hadafkeenna iyo ujeedadeennuna waa sidii ubadkaa aynu uga shaqayn lahayn horumarkooda, waxbarashadooda iyo runtii siday u noqon lahaayeen dad waddanka anfaca, waalidkooda anfaca, ummadda anfaca, iyagu aakhriya adduun bays anfaca. Hadafkaasaynu leenahay midkaa runtii, hadafkaana runtii waxaanu Ilaahay ka baryanaa kuwii xaqiijiya ee gaarayna noqono insha Allahu tacaala. Mar la saddexaad iyo mar afraadba waanu mahad celinayaa. Waxay macalimiintu u adkaystaan iyo maamulkuba runtii wax la qiyaasi kara maaha, waxay xamilaan ee u adkaystaan ee u sabraan, laakiin Ilaahay agtiisa ay abaal badan ka helayaan. Ilaahay agtiisa ayaynu rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Niyaddeena markaynu wanaajinno ee aynu camalkeenna u niyoonno inaynu qurbo iyo Ilaahay ugu dhowaanayno, waxaynu rajaynaynaa inaynu insha Allahu tacaala Ilahay agtiisa wax badan ka heli doono, abaal badanna aynu ka heli doono. Intaasaan kusoo ururinayaa hadalkaygii iyo kelmadaydii. Aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.